Kulankan oo ahay mid lagu taageeraya xildhibaanada cusub ee Galmudug iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlaya qaar ka mid a bulshada oo sheegay in dhismaha maamulka Galmudug ee xilligan ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ay taageersan yihiin.
Inaan taageerno ciddii wax ku qabata oo wax ku tarta, waxaad ay xaq kuugu leedahay inaad u mahad celido, haddana aad ku taageerto waxqabadka ay ku tartay. Ilaa waxaa weeye maslaxada laga shaqeeyey faa'iidadeedii annaga maalnay, annagayna noo socotaa. Waa is og tihiin isbeddelka maalintii dowladdu bilowday Dhuusamareeb oo shaqadeeda iyo maanta farqiga u dhexeeya waa isla ognahay.
Baarlamaanka waa inii ducaynaynaaye, maanta bixiya Galmudug, maanta samata bixiya, yeese sidii hore ku noqonin, si wanaagsan u samata bixiya. Waxaan kaloon leedahay, dardaaran ku leedahay, qofkii wax tabanayo danta guud markii la helo yaa danta gaarkaa la helaaye. Maanta Galmudug u tanasub, maanta Galmudug u tanasub. Siyaasi wax tabanahayow, Galmudug iyo dadkaaga iyo dalkaaga u tanasub.
Waxaan dhihi karnaa, waxaa maanta la dhihi karaa khilaaf ma ahan, laakiin xoogaay oo waxaa jira taataabasha shacabka iyo dadka muxuu ahaay Galmudug sugaya natiijada ka soo baxaysaa ma ay xamili karaan, dhagaheeduna ma ay maqli karaan maanta in oo dib loo celiyo ama culays kale lagu barashar saaro. Waxaan leenahay fiirsi badan ha la yeesho, hana naloo nabadgeliyo maanta Galmudug dhismaheeda. Qof kastaa huba maqaamka uu joogo asaga oo fiirinaya iyo bahnimada iyo deegaanka Galmudug maanta baahida uu qabo in la samata bixiyo, asagoo cadoyo badanu ay ku gadaaman yihiin.
Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladda ayaa ugu dambeyna madasha ka hadashay.
Guddoomiyaha baarlamaanka maanta isagaa madaxweyne ka ah Galmudug. Madaxweynaha markii la doortuu ku wareejin doonaa. Inta ka horeysa dad waxaan lahayn muxuu ahaa Galmudug way u dhisantao baarlamaanka iyo aasaaskiisii leh. Marka taasaan rabnaa inay banaanbaxaasaan idiin soo jeedin lahaa in la sameeyo. Caawa hadalka waxa waaye taageero, ma ahan muxuu ahaa inaan wax kale ku darno. Waxaan runtii mar kale iyo mar kale aan taageeraynaa baarlamaanka muxuu ahaa Galmudug. Waxaan leenahay guddoonka iyo xildhibaanadaba shaqadiina qabsada, garabkiinaan taagannahay. Haddaad isleedihiin waa la aamusan yahay, inkama aamusanin, garabkiinaan taagannahay, shaqadiina qabsada.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.